Iyadoo weli ay socoto gargaarka loogu jiro samata bixinta dadkii ay dhowaan ku dhufatay duufaantii Sagar ee ka dhacday xeebaha gobolka Awdal, ayaa weli waxaa jirta qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada degmada Baki oo ay ka mid yihiin degmada Cali Xaydh, Qalowa iyo welibana Nuur oo ka mid a degmada Baki aynan gaadhin weli deeqahaasi, islamarkaana ay ka sugayaan xukuumadda Somaliland iyo hay-adda masiibooyinka. Dadka deegaankaasi oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxay ka codsadeen cid kasta oo muxsiniin ah in la soo gaadhsiiyo dadkaasi deeqo, iyagoo ay ka baxeen xoolo.
Waa tuulada Awnuur ka tirsan degmada Baki, gobolka Awdal. Waa meelihii dhibaatooyinku sida ba'an ay uga dhaceen duufaantu ee ay ku dideen maa xoolo badan iyo guryo badaniba ay ku baaba'een. Welina cid hay'ada iyo cid gurmada iyo cid dawladii maidna ma iman. Xoolana way ku dumeen oo ninka milkiilaha girgadan lahaa adhigiisii oo dhan bay ku duntay. Dharaartii ay duntay hadduu yimaado oo saxaafaddu timaado, gurmadku yimaado, adhigoo maydkiisu waran yahay baa la arki lahaa, la duubi lahaa.
Waxa weeye roobabka duufaanadii dabaylu maalintay nagu dhaceen, aqaladii girgidii aan dhisanay way nagu duntay, waxaan haysanina way laysay, alaab waxay ku dhacday, wixii alaabay ku dhacday halkiibay sidii ugu magaranaysaa beri dambe laga faqay. Beeraanu lahaynoo beerihii way qaaday, xoolaha dadka jaarka wixii nagu dhow iyo dhulka dowlada tuulada magaalada u degan xoolahoogii dee maanta waxba kama jiraan, laakiin haddii la fila si arka waa la helayaa. Way dhammaadeen. Markaa dadka dad ballaadhan oo xooluhu aad uga ballaadheen oo aad uga baaba'een baa jooga.
Beero ballaadhan
Xoolihii iyo wixii saasay iskula degeen. Beerihii imika beeri halkaan ku lahaa dooxa geerkiisa maanta imika meel alla meel haayaan lama garanayo.
Adiyo halkaa girgidaasi waxa la waxay riyeeblaabay ninkani ku dintay daraartii dhowr iyo toban nimo ayaan ku joognay. Wax alla wax saan uga faqno waan ku weyne, ri kama soo bixi bil 10 aroortii damba ka faqnay kolkuu naga qaaday dooxiya. Beertii waa tanoo mashiinkii wuu yaalaa, way baabaday yadeedii saaka faramanaan dhal alla dhan loo dhaqaaqa lalaayay walaalahayow.
Xoolo dadku wuxuu ku dhintay waa Gargaara, Ballay, nawaaxidaa dooxa Qabri Baxar Marawi, degmooyinkaasuu dadku ku dhintay. Ilaahay ha u naxariisto. Annaka dadka hal oday baa ku dhintay oo Xamarta ku dhintay oo aqal ku dumay. Ilaahay dadkii wuu ka saaray masiibadaa, wuu ka saaro, Rabbi wuu naga saaro, waa alxamdulilaah. Duunya kuma hadhin waddanka.
Sheegeen dhibaato ballaadhan baa ka dhacay deegaankan, hadday tahay xagga xoolaha, hadday tahay xagga beeraha, hadday tahay xagga guryaha. Kolley deegaankan baaba' badan iyo burbur badan baa soo gaadhay. Dhib weyn oon laga soo kaban karin ayaa soo gaadhay. Haba yaraatee, sida odayadu ay kaliba ay sheegayeen, wax gurmada oo haba yaraatee soo gaadhayna ma jirto. Cid u maqanoo imika u soo socotana ma ogin.
Leyto odayaasha iga horreeyay way dhameeyeen hadalka, wax badan ku dari maayo. Masiibadii qarniga, roobkii duufaanta waytaan u bixinay, dhulkii uu saameeyo sida aadka ah waxyeelada ugu geystay ayuu ka mid ahaa deegaankani. Santar ahaanna waa dhulka hoos yimaada degmada Cali Xaydh. Marka haddii aan wax ka taataabta magacdooda, Edegan baa ka mid ah, Sheekh Rabla ka mid ah, Awnuur baa ka mid ah, Cali Xaydh baa ka mid ah, Xiirkaa ka mid ah, Alcarmaa ka mid ah, Xamar baa ka mid ah, Celigaraa ka mid ah. Waa dhul aad iyo aad u ballaaran. Dhulkaa waxaa ku noolaa deegaan baadiya oo aad iyo aad u fara badan. Dadkaasi marka horeba iyagoo liitay oo ay abaaruhu naafeeyeen oo ay abaaruhu si aad iyo aada u dhaawaceen ayuu Ilaahayna keenay masiibada maanta. Dadka badankiisu uu ka badbaaday, laakiin aan xoolaha waxba reebin.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho.